Wasiirka ganacsiga Somaliland iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo ee magaalada Gabiley, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee dhinaca dowladaha hoose iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo ay xilka kula kala wareegayeen maamulkii hore ee magaalada Togwajaale iyo maamulka cusub ee dhowaan loo soo magacaabay magaaladaasi. Munaasabadaasi oo ka qabsatay Hotel Gelle ee magaalada Togwajaale ayaa ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo.
Inuu ka Ceerigaabo ka yimid iyo ka yimid, maxaanku idhahdaay, Burco iyo ka meelheblaayo ka yimid inay iskugu mid noqdaan kulkaasi kuma jirbiyo. Markaan intaa ku dhaafo, guddoomiyaha siyaasiya dowladdu intii ka baahan tahay dee qabta oo cidna aan la sugina oo yaa kolba laba mucaarid oo meel soo gubiya aanay idinku soo halkan idinkula imanin hadal. Magaaladu waxay idinka baahan tahay labadaa kilomitira hadhay inaad iska dhammaystaan. Marka Ilaahay hawshan ha idinla qabto, Allah idiin fududeeyo. Wasalaamu calaykum.
Waddadii maanta way noo dhan tahay, waxaa ka dhiman 2 kilomitir baa ka dhiman. 2-daa kilomitir u malayn maayo annagoo sheeganayna Wajaale inay tahay xaruntii ganacsiga in markii la yidhi waxaa loo daayay sidii xilkii maalintii intaan la wareegin maalintii madaxweynuhu furayay ganacsatadii dadka deegaanka loo daayay la leeyahay. U malayn maayo taasi in laga ilmo dhali waayey. Waxaan u malaynaya xagrashi inay jirto ama caadsow jiro.
Inuu ka abaalmariyo maamulkii horeynu maanta sagootinayna wixii u soo qabsoomay wanaagsanaa. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu ugu daro miisaanka xasanaadka. Waxaan rajaynaynaa halka ay ka tegeen runtii meel ka khayr badan ugu bedelo. Mas-uuliyiinta cusub ee lasoo magacaabayna ee dhallinyarta hogaaminaya Aadashiine, Mursal, Liibaan, waa niman dhallinyara, waa niman ku kalsoonahay insha Allahu tacaala inay ka midho dhalin doonaan hadafka iyo himilada dadweynaha reer Wajaale.
Waxay hawluun taallaa waynu ku soo dhaweynaynaa madasha guddoomiyaha cusub, runtii ah nin gurba jooga, aad iyo aad socdiisa iyo intay iga soo gaadhay ay u fiican tahay.
Kii lacagta taataaban jiray toosi gagadii turturbayo u yidhi isagoon cidi tilmaamay beriba hor nutuuliya duxii hore tabaalow towbadda ha lagu biirsay iyo beydka alla tegi. Maanta iyo ah jinkii lacagta taabaade maantuu sii siyaadow cirka maraya wanaagsan yahay.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa soo afmeeray islamarkaasina hadalkaas kaga kala dambeeyey guddoomiyihii hore ee degmada Togwajaale Xaashi Maxamuud Cabdi iyo guddoomiyaha cusub ee degmadani loo soo magacaabay. Si kastaba,
Waxa maanta ii nasiib wanaaga, farxad weyn ii ah in aan ku wareejinayo xilka nin diaspora oo Yurub ka yimid. Dhallinyarteennu waxay u tahriibtaa Yurub oo ay badda iskugu gurtaa oo ay saxarayaasha ugu go'daa. Waxaad ogaatiin in Wajaale Yurub looga imanayo halkaad joogtiin ay tahay.
Waxaan ballan idinku qaadayaa ninka isleh Shiina cid gaara ayuu degmadana joogaa, abbaab qaladaad garaac. Cid walba oo wanaagga iyo horumarka degmadan ka talinaysa abbaabkaygu 24 hours buu u furay, 24-ka saacadood. Walaalkay oo iga horreeya ayaa wuxuu yihi Wajaale ayaa nimankii dibadda u baxay ay u soo shaqo tageen. Horta waa alxamdulillah haddii Wajaale loo soo shaqo tagayo. Dee haddii Wajaale loo soo shaqo tagayo dhallinyaroy, dee bal hadda waxaa ka tahriibina. Laakiin waxaan u soo noqday oo aan reerkaygii iyo carruurtaydiiba uga imid oo wakhtigayga qaaligaa idinku soo huray inaan wax idila qabto. Idinkumaan iman inaan anigu wax kale idiin sameeyo. Waxaan idinku yimid degmadan inay horumar gaadho.
Si kastaba haatee munaasabadani ayaa ahayd munaasabad si heer saraa loo soo agaasimay. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Togwajaale.